Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay dood kulul ka yeesheen mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Saacid, kaasi oo ay soo gudbiyeen 168 xildhibaan. Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen 231 xildhibaan uuna shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa furitaanka iyo aqbalaada ajendaha kulanka oo ahaa ka doodista soo jeedinta kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kadib waxa uu gudoomiyuhu ka codsaday xildhibaanada in ajendaha lagu kordhiyo codsi ka yimid ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ahaa in xildhibaanadu ay ogolaadaan inuu horyimaado si uu isaga difaaco eedeymaha mooshinka lagu lifaaqay ee waxqabad la-aanta xukuumaddiisa.
Mudane Cabdifaarax waxaan horey uga wada hadalnay in maaragtaa uu rabo inuu yimaado. Waan tixgeliyey, goormee rabtaa inaad timaado? Wuxuu igu yidhi markii ay dooda dhammaato ayaan imanayaa, aan ka warcelino. Markii hore saasay ahayd. Mar labaad waxay noqotay oo yidhi meel dhexaadaan iman doona. Waxaan ku yidhi goorta habboon anaa kusoo sheegi doona, iga warso. Saaka waa ii yimid, wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa inta aan dooda la gelin ayaan kaa codsanaa in maaragtaa la ii yeero, aan meesha imaado, aan waxqabadkii xukuumadda una qaybiyo xildhibaanada, iskana magaciisi wixii waxqabadkaygana aan sheego, iskana difaaco. Saakadan waxaan ugu warceliyey, waxaan ka codsanay in ajendada lagu soo daro, xildhibaanadaan weydiin doonaa. Marka arrinta intaasay maraysaa, waa ka ballan qaaday inaan idin soo gaarsiinayo. Anigu guddoon ahaan tala haddaan idin siinayo, waxaan idin odhan lahaa in loo yeero, uu yimaado, aad dhegaysataan, kabacdina doodiina aad gashaan, go'aankiina idinkaa iskale.
Dood iyo muran fara badan kadib ayaa gudoomiyuhu wuxuu codgeliyey codsiga ra-iisul wasaaraha oo xildhibaanada qaar ay ku doodiyeen inuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco eedeymaha loo jeediyey isaga iyo xukuumaddiisa.
Waxaana 141 ka mid a xildhibaanada ay diideen inuu hor yimaado, halka 7 xildhibaan oo keliya ay ogolaadeen in ra-iisul wasaaruhu baarlamanka hor yimaado. Waxaana taasi ay keentay in xildhibaanadu ay gudagalaan dooda mooshinka oo u muuqatay mid laba dhinaca. Xildhibaanada fursadu u helay dooda oo u badnaa kuwa mooshinka keenay ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay ku fashilantay dhinacyada ammaanka, horumarinta adeegyada bulshada, dhismaha garsoorka iyo maamulada gobolada dalka iyo qodobo kale, halka xildhibaanada difaacaya xukuumadda ay sheegeen in moshinku uusan ahayn mid sharci ah oo ka yimid xildhibaanada ee laga soo abaabulay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mooshinkani siduu nagu soo galay way qaldanta. Mooshin baarlamanka ka bilowday ma aha, mooshin laba qof oo isqabatay weeye. Waxaan soo jeedinayaa labada qof in baarlamaanka la horkeeno, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, in loo garqaado, in la weydiiyo waxaa isku diray. Ma dhaqaalihii ummadda ay lahaayeen bay isku direen? Ma qaybsan waayeen? Waxaas in la weydiiyo yaa qaldan.
Wato dad kalaa wataan, waxaas waxba kama jiraan. April laga soo bilaabo ilaa hadda, April laga soo bilaabo ilaa hadda mooshinna isdaba socday. Intaasna madaxtooyada naga hor istaagna lahayd. Waxaan rabnaa dowladda in la siiyo benefit of the doubt ama inay isprove garaysaan rabnaa, hal dhaafo. Sababta intaas u dhaynana waxay ahayd sida saaxiibkay Ciga iyo Alankay iyo horey u dhaheen, dowladdan waxay ku guuldaraysatay waxyaalihii ay dhahday waa qabanaa oo dhan oo programka ku jira ee noo keentay Novemberta lasoo dhaafay 80% ma qabanin.
Madaxweyne annagu noo yeeray, beelbeel buu noogu yeeray, jifi jifi hoosaad buu noogu yeeray. Wuxuu yidhi xukuumadda ka geeya mooshinka geeya. Waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo, waa run, beenlow maahi, runtaa idiin sheegaya, idinkama imaan. Waxa weeye mooshin janawina ma aha, mooshin madaxweynuhu soo abaabulay weeye.
Annagu waxaan mooshinka keennay annagoo ka turjumayna dareenka shacabka Soomaaliyeed ee jooga gobollada Soomaaliyeed ay ka qabaan xukuumaddan hadda shaqaynaysa ee dalka annagu aan kalsoonida u siinay inaan u shaqayno. Waajibkeena iyo mas-uuliyadeennana waxa weeye hay-adaha tanfiidiga ah shaqadii aan u dirnay ciddii qaban weydo inaan haddana xilka ka xayuumino, kuwo kalena aan ku tijaabino.
Mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda ayaa ah shaqooyinka ugu badan ee bulshadu ay uga baratay Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dowlad walba oo lasoo dhisa sanad kadib ay beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ku baraarugaan khilaaf ku kooban saddexda mas-uul ee ugu sarreeya, kaasi oo kusoo biyo shubta in mid ka mid a saddexda mas-uul laga qaado xilka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulankani tacsida oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubno ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanada baarlamaanka, diblomaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu xuseeyey Allaha u naxariistay marxuum Dajire Maxamed Axmed Aadan Qaybe oo isagu jagooyin muhiima ka soo qabtay dowladdii dhexe ee dalka, uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, inta badanna wakhtigiisa ku soo qaatay diblomaasinnimo, dhowaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa ka faallooday taariikhdii Allaha u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe, iyagoona uga tacsiyeyey guud ahaan ummadda, gaar ahaan ehladiisa geeridii ku timid marxuumka.
Runtii way yar yihiin, anigu sidaan qabo, dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ahaa ee inta uu Qaybe u taray dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay tahay wax aad iyo aad iyo aad u weyn.
Marka kalsoonida lagu qabay dowladihii isbedelayay, hataa kacaanka kuwii ka horreeyey iyo kacaanku markuu yimi, waxaa astaan u ah marxuumkaas darajooyinkaas sare ee joogay, safaaradaha uu joogay ayaa markhaati u ah.
Dhowr arrina iga soo jiitay taariikhdiisa markii la hadlayay. Mar koowaad waxaa iga soo jiitay doorkii uu ka cayaaray midnimada Soomaaliya.
Horta marxuumka Allah u naxariiso, sabir iimaan Allah naga siiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelkii cashiiradii uu ka tagay.
Lama joogayo dadkoo dhan, kol meesha loo socdaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qabrigiisa waas uga dhigo. Dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii la soo shaqeeyey, taariikh fiican ay ka sheegeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in aakhiradan Ilaahay wax fiican uu ku siiyo.
Axmed Maxamed Aadan Qaybe, intii hadda lagu sheegay wax badan ku dari maayo, laakiin waxaan rabaa inaan fiiradiina u yara jeediyo.
Markii Axmed Qaybe laga hadlayo, waxaad moodaa in 50, 100 qof laga hadlayo. Yani dhinaca military wuxuu ka qabtay, suugaanta ugu xidhnaa, yani sakhinimadiisa, ardada su uga warqabay, diblomasinimada siduu u hagaajiyey. Haddaad fiiriso waa hal qof, haddana waxaad moodaa in 100 qof shaqo ay qabteen oo kale uu sameeyey. Macalink waxa waye marka arrinta noocaas oo kale ah, haddii mar ay kulanto lilaahinimo iyo wadaninimo iyo dal jeceel iyo ummadaada wax u qaba hadday noqoto, waxa weeyaan yani halka qof shaksiga keligiisa wuxuu qaban karaa arrimo aada u badan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii kulanka hadal dheer ka soo jeediyey ayaa tilmaamay in marxuumka uu ahaa muwaadin qaran, islamarkaana loo baahan yahay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed inay qaadaan waddadiisa. Waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu ku dhawaaqay in xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho loogu magacdaray marxuum Axmed Qaybe.
Caawa waxaan u joognaa waxay tahay xuskaas muxuu ahaay ninka odaga ah, muwaatinka Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa, Allah u naxariista, xusuustiisa si aan u jirsiino. Markaa waxaan caawa halkan ka soo jeedinayaa in maadaama noloshiisii inta ugu badneed waayihii daba diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda uu ku soo mashquulay oo ku noolaa, in xarunta wasaaradda arrimaha dibadda guriga ay degan tahay loogu magac daro Axmed, haddii aan la yidhaaho Qaybe, in uu gurigaas wasaaradda arrimaha dibadda daarta ay magaalada Muqdisho ku leedahay in daartaasi magaceeda laga dhigo Daarta Qaybe, si ay magacaasi u lahaato oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay yaryaraan ay Qaybe yuu ahaa isu yidhaahdaan, isu weydiiyaan. Markaa loo sheegay Qaybe wuxuu ahaa iyo wixii uu doorka soo qaatay. Laga bilaabo, maxaanku irahdaye, maalinta berri ah magaca gurigaasi wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu noqonayaa, maxaanku irahdaye, Daarta Qaybe haddii aan la yidhahdo. Dhaqan ahaan nooma badna inaan daaraha aan magacyo ula baxno, laakiin waa dhaqan fiican oo bilow ah, waanan bilaabayna haddii aan la yidhaahdo inaan magacaas u bixino. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay diblomaasiyiinteenna iyo dhallinyaradeenna iyo siyaasiyiinteenna wax baratay, waxa ku anfacayaahee macnaha aad ku leedahay waa intaas.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ilaa maalintii shalay ku sugnaa magaalada Gabiley ayaa saaka barqadii xadhigga ka jaray biriishka dugsiga sare ee Qalax, garoonka baaska iyo gaadiid cusub oo dowladda hoose degmada Gabiley soo iibsatay. Waxaa kaloo madaxweynuhu intii uu ku sugnaa magaalada Gabiley dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo dowladda hoose Gabiley. Intaa kadib waxa uu wafdigu kormeer ugu ambabaxay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gabiley, waxaana ugu horeyn kormeerkiisa ku bilaabay degmada Allay Baday, isagoo ugu horeyn dhagax dhigay waddo cusub oo loo dhisayo Allay Baday. Waxaana dadweynaha reer Allay Baday ugu soo dhoweeyeen wafdigaasi madaxweynaha si diiran magaaladaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay qaar ka mid a odayaasha magaalada Allay Baday oo tabashadooda si turxaan la'aan ah ugu tabiyey madaxweynaha.
2006dii magaalada daad fara badan baa qaaday. Dowladdii Udub ee Riyaale ka talinayay wax weyn bay noo qabatay, malaha mucaaridnimadaaba noo wanaagsanay. Waxaan u malaynayaa 82 balle ama 82 dhaan bay noo xidhay. Markaa waxaan ku leenahay, haddii aanu sidii ahaano, wax walba waa lana siin lahaa, wax walbana waa naloo qaban lahaa.
Annagay naga hadlowde maalintii aad ansixinayseen Balligubadle haddaanu hoos dhigno waa ansixinahaydinoo annagay naga luntay oo baywaan baanu ka ahayn berigaana wax annaga naga daayahay ba ahayd. Maanta inaan degme ahaanteeda aanu gaarsiino hob gobol labaad oo yimaada ayaanu ku dadaali doonnaa insha Allah si uu kabo gobolkaanu ka tirsannahay.
Waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay wasiirka madaxtooyada, maaliyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana diyaar u nahay haddii aanu dowladda nahay cabashooyinka halka laga soo jeediyey iyo waxyaabaha loo tilmaamay mid walba inaanu dowrkayaga ka qaadano ayaanu diyaar u nahay. Wixii aanu qaban karno cilmiga naga taageerana waanu gudanaynaa insha Allahu tacaala waajibkayaga intii taalkayaga.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad shacbi ahaan, dad ahaan, maamul ahaan, odayaal ahaan aad noo soo dhaweysay sida caadiga dhaqankeedina. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Wax laga qabtana waa wax madaxweynuhu marayo inuu idinla eego wixii laidinkala qaban karayo. Madaxweynuhu waddadii saaka uu soo dhagax dhigay, waddada waxaa is agaasimay.
Gebagabadii madaxweynuhu waxa uu socdaalkiisa ku soo gebagabeeyey degmada Wajaale, waxaana dadweynaha reer Wajaale oo isa soo hareera tubay hareeraha waddooyinka magaaladaasi Wajaale, islamarkaasina lulaaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somalilan si diiran ugu soo dhoweeyeen magaalada Tog Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay guddoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, wasiirada maaliyadda, madaxtooyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Mudane madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa in maanta aad laamay aanu ku soo marin lahayn magaaladaasi Wajaale, laakiin nasiib wanaag ay sababtay roobka oo awgeed oo dhoobaya meesha oo dhoobaya awgeed ay sababtay.
Xukuumaddu iyadoo aan idinku hadlaynin golaha degaanka ee halka kan ayaa halkan aanu nimi kal hore. Waan ka xumahay inaanay weli dhammaanin, waan ka xumahay inaanay weli dhammaanin. Waxaanan ka baqayaa Xaashow inaanu kaa soo horayno, annagu kaa soo dheerayno. Waddadii laamiga ahayd ee idinku xidhaysay meesha la yidhaahdo Hargeysa ama Gabiley ilaa Kalabaydh iyo Wajaale waa ogtiina way socotaa. 6 kilomitir baa ka hadhay, 6da kilomitira waanu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala.
Reer Tog Wajaale, reer Garoon, reer Laanta Cuntinka, waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin inaad maanta hoggaanka u dhiibateen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Idinka ayaa doortay, isaguna wixii uu idiin ballan qaaday badideedii wuu fuliyey, intaa haddayna way fuli doontaa biidni illaahi tacaala. 6da kilomitir ee waddada Tog Wajaale ka harsanay Ilaahay idamkiisi dhaqsay u dhammaan doontaa.
Weligan caadadiinahayd, dhaqankiinahayd, mar walba oo ku xusuusto inaan halkan farxad kala tago, wanaag kala tago, shucuur wanaagsan iyo dareen fiican kala tago. Maantana tii baa idinka muuqataa, waa idinka mahad celinaya.
Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Somali Channel, Tog Wajaale.
Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta kulan uu warbixin ku siinaya la yeeshay ergadii soo dhistay maamulka Jubba iyo salaadiinta gobollada Jubbooyinka ayaa waxa uu ugu horreyn uu ka warbixiyey safaradii uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa iyo natiijooyinkii ka soo baxay.
Aan safar badnaado. Horta safar badnideeda khasaare maayo, albaabaan iska soo xidhxidhayna oo xidhiidh baan soo furfuranaynayoo saab iyo dambiil lugaha lanagu jiidaya baan lugaha kala baxay. Sow dad weligaa saab hadduu lugaha kuu gala sead wada baxaysa. Shabakadaanu ku jira iyagii baan kolba lug la baxayna oo lugihii aanu saarsaarayna oo aanu aayar kaga baxayna. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego inaan maamulkeennii dhisano wax shardi ah iyo cid damboon u luga dhigayno iyo cid wax inoogu dhiman yihiin iyo meel damboon horta la sugaynaa ma jirta taa qaata.
Madaxweynaha maamulka Jubba ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka uu u soo dhammaystirayo qeybaha ka harsan maamulkiisa, isagoo xusay in dhismaha golaha wasiirada maamulka ay ugu horreyn doonaan dhammaystirka maamulka Jubba.
Guddi baa la qabanayaa deg dega sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabnaa in la xulo xubnoohii golaha baarlamaanka ama asambeliga noqon lahaa ee gobollada Jubbooyinka sida ugu dhaqsaha badan inaan guddiyadaa u qabanno, dhaqan walba lagu soo celiyo, dadka laga rabana loo sheego, sida ugu cadaaladsanna ay usoo xulaan iyagoo fiirinaya bal dad ugu yaraan wixii ka bixi kara inay yihiin xaaladda adigay gelay. Aniga waxaa iga jira inaan magacaabo golihii fulinta dadkii noqon lahaa. Way diyaarsan yihiin. Aan qabanqaabadan samayno, aan odayaasha isugee guddiyada qabana dhaqso.
Taas markaa waxaan rabaa inaan idiin sheego inta ayna arrinta oo dhammaanin baarlamaanku, sababta baarlamaanku waxaa laga yaabaa inuu yaro jiitamo. Waxaan rabaa inaan odayaasha u sheegay inaan sii magacaabi doono golaha fulinta si ay shaqada iyagu usii wadaan. Waayo haddii la yidhaahdo dhammaystirka baarlamaanka lala sugo, waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato isjiididda iyo wadahadalkiisa iyo jiitanka. Laakiin tan waxaan rabaa inaan kasoo hormarta haddii ilaahay yidhaahdo si deg degaana ugu dhawaaqaynaa inaan magacaabo xubnihii guddiga fulinta, dhismaha ciidamada, maamulada deegaamada, waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan degdeg u dhammayno.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubba, ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay ammaanka magaalada Kismaayo, wuxuuna ka tacsiyeeyey dhacdooyin ay dadi ku dhinteen oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo.
Hadda waxaa inoo yaalla waxaa weeye magaalada waan ognahay dhib badan baa ka dhacay, wax badan baa jira, cid kastoo wax gaadhay ama ganacsato ama odayaal ama wax kastoo gaadhayna waan kana tacsiya, waana ka cudur daaranaya. Laakiin waxaan rabaa inaan min jadiid barnaamijkeeni hadda inaan saxno, system iyo maamul iyo kala dambeyn ba wax lagu dhamayn karaa inaan ku dhamaystiro.
Madaxweynaha maamulka Jubba ayaa mar uu soo hadal qaaday qorshaha maamul samaynta gobollada Baay iyo Bakool ayaa waxa uu yidhi:
Walaalaheena Baay iyo Bakool iyo intii kale isla dhisanaysa waxaan diyaar u nahay inaan weliba annagu farsamo badan baan hadda soo baranayo, sida dadku iyagu isugu tashadaan baan baranay. Waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo walaalaheen lala qaban karo lala qabto. Hadday jiraan dad abtir iyo magac iyo qabiil gobolla ku degan oo gobolla ku degan, Soomaalidu meel walba wada deganta, gobol aan la wada deganayni ma jiro, meel walba Soomaali waad ka wadayin. Markaa taasna waxaan leeyahay waxba yaan xaggaa la fiirin, walaalaheen dhibna kama jiro, iyaga laftooda inay wax samaystaan bay rabaan, insha Allah waanaan ku caawinin, wax alaale wixii aan ka geysan karana waan ka geysan.
Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Jubba ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan cidna dagaal kula jirin, islamarkaasna uu doonayo inuu ka shaqeeyo nabadgelyada deegaanada uu ka arrimiyo iyo sidoo kale nabad kula noolaanshaha dhammaan maamulada dalka ka dhisan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Soomaalida Itoobiya la degan Ilaahay meeshooda nabada uga dhigo, kuwa Kenya la degana Ilaahay nabada uga dhigo, innaga koonfur degana Ilaahay nabada inaga dhigo, reer Jubbalandna beerkooda burcadaalaha isu mariyo. Baashu hadday dilaalka ka baxdo dhibaatadani way iska istaagaysa. Inta yaree dilaalka iyo isdaba wareegan iyo waxaan oo dhan waxay iska ahayd faragelin kale iyo wax kale. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego inaan soo qaadanay horta cid walba hadda nabad baan lanahay. Soo runta reer Jubbaland mani cid aan col lanahay ma jirto, cid aan col haynaa ma jirto, cidna shido kuma hayno, Soomaalinimaan ugu soconnaa. Soomaalida kale ee gobollada Soomaaliya degana kulligood nabad baan ugu yeedhay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Xuska maalinta la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS oo adduunka loo asteeyey in la qabto xuskiisa sanad walba 1da bisha Diseembar ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Cudurka HIV AIDS ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan iyo saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka, qaybaha bulshada rayidka ah, ururada dhallinyarada iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka iyagu la nool cudurkani. Waxaana madaxdii madashaasi ka hadashay ay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo xanuunkani si looga hortago faafitaankiisa. Waxaana xusid mudan in munaasibadani uu ka hadlay mid ka mid ah dadka cudurkani la nool.
Intaa markaan ka gudbo, anoo ku hadlaya afka Tala Wadaag, waxaan idiin sheegayaa xanuunkanu maaha xanuun xanuunada waddanka ka jira ama dadka ku dhaca xanuun ka duwan oo macnaha ka qaar duwan maaha. Waa xanuun lala noolaan karo, waa xanuun lagu qaado uun dhiig dhiig taabtay un lagu qaado.
Munaasibadan ayaa waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaga iyo qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay xafladani halkaasi lagaga baadhay xanuunkani si bulshada loogu dhiirigeliyo in ay xanuunkani iska baadhaan.
Saad la socotaan ee hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan AIDSka, UNAIDS, waxa ay shaacisay in sanadkii 2016-kii ay qaadeen HIV AIDSka dad gaaraya 2,300,000 oo qof, waana tiradii u yaray ee qaada xanuunka HIV AIDSka. Macnuu halkaa inooga cad awal intaasi in ka badan sanadba sanad ka horreeyey inay 4 milyan, 5 milyan oo qof qaadi jireen, laakiinse nasiib wanaag dadaalka la socday darteed hoos u dhacaasi inuu yimiday.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
1da Diseembar oo loo asteeyey inay tahay maalinta xuska cudurka dilaaga ah ee AIDS, inta badanna dunida laga xuso, ayaa munaasabadani oo lagu maamuusayay maalintani ayna soo qabanqaabisay hay'adda SWDC waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xuska munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay tiro dad ah oo iyagu cudurka la nool, ururada haweenka, dhallinyarada iyo weliba culamaa udiin, waxaana munaasabadani lagu gorfeeyey halista cudurka, qaabka loola dhaqmayo dadka cudurka la nool iyo weliba gacansiinta ay u baahan yihiin dadka cudurkani la nool. Ugu horeyn waxaa munaasabadani hadalla qiirale ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadka cudurka la nool oo iyagu sharaxay sababaha ay ugu dhiiradeen inay isu soo bandhigaan, iyagoona dhanka kala codsaday in dib loogu furo isbitalkii ee lagu daweyn jiray ee ku yaalay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Anigu waxaan la hortaaganahay in badan dadkeena Soomaaliyeed. Anigaa qaba xanuunkii. Macnahan ku doortayna waxaa weeyaan inaan kuweena badka qaba tuso qofka qaba xanuunkii inaanu dadka waxba kaga bedelnayn. Taasi laba tusaaleba way u noqonaysaa. Mid waxa weeyaan walaal ha ku sirmin qof aadan caafimaadkiisa hubin. Midna waxaa weeyaan walaal isbaar, sidanaad u ekaan kartaa adoo xaaladaadu tahay si kale. Kow, in la isbaara ayaan anugu ku hadlaya afka dadka la nool cudurkan HIV idinkaga codsanaynaa walaalayaal inaad isbaartaan.
Intuu isbitaalku xidhnaa waxaa soo dhacay dad tiradoodu gaadhaya 75 qof oo hadda isbitaalka marka lagu daaweeyo, isbitaalka Banaadir lagu daaweeyo.
Xubno matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay caawinaan dadka cudurkani uu haleelay.
Bulshada Soomaaliyeed inayna ku takoorin dadka walaalahooda ah ee xanuunsan, ha qabaano cudurkan oo aidiska la leeyahay, ha qabaano qaaxada, ha qabaano muxuu ahay juudaanka, ha qabaano baraska. Cudurrada qofka in lagu takooro ma ahayn, ma ahayn in lagu takooro, laakiin waxay tahay in garab la siiyo, la daaweeyo, loo raadiyo asbaabtii uu ku daraysan lahaay.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa caafimaad inuu Ilaahay idin siiyo. Isagaa bixiya xanuunkana keena, caafimaadkana bixiya. Waa qodobka koowaad, Ilaahay taasaan ka rajaynaya. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa samirka iyo dulqaadka aad muujiseen in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku dhowro.
Maalintan waa maalin caana, waa maalin adduunka ka jirto. Sidaas darteed waxaan ku qasbannahay inaan kala qayb galno, kalana qayb qaadano.
Cudurkani oo dhibaato fara badani ku haya waddamada Afrika ayaa iminka waxaa soo baxaysa astaamo muujinaya korarka dadka Soomaaliyeed ee cudurkani uu haleelayo. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiya Baarleex ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeba. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Cadaado waxaa kusoo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana ah soo dhoweyn iyo isgacanqaad kadib madaxweynaha loo gelbiyey aqalka madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb, halkaas oo uu kula hadlay warbaahinta. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan safarkiisa, waxaana uu sheegay inuu ku maqnaa arrimo quseeya siyaasadda Ximan iyo Xeeba.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta Ximan iyo Xeeb meel walba ay joogaan maanta, khaasatan bulshadii maanta igu soo dhaweysay caasimadda Ximan iyo Xeeb, Cadaado. Waxaan ka baxnay aniga iyo wasiiradii i raacay iyo wafdigii ballaarnaa ee aadnay Muqdisho, annaga oo markaas u baxnay shaqo aan isku ogeyn baarlamaanka iyo garsoorka iyo golihii fulinta, shaqadaasoo wajiyo badan lahayd. Waa marka hore waa ogeydeen waxaa xirnaa madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, madaxweyne Tiicey, iyo ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne, oo aan sidaan aaminsannahay ku xirnaa arrimo qalada ama aan isleenahay waa asbaabo qaldan oo loogu xadgudbo xorriyaddooda. Waxaan ka bilownay inaan arrimahaas markiiba ka dhawaajino caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kadib waxaan kala hadalnay dowladdii federaalka ahayd. Kadib waxaan kala hadalnay dad badan oo ay ka mid yihiin bulshada rayidka ah iyo weliba dhaqankii. Waxaan u gudubnay safarkeenii ahaa Nairobi oo aad la socoteen mas'uuliyaddii saarnayd bulshaweynta Ximan iyo Xeeb oo ahayd inaan dhignay gogashii nabadeed. Waxay u baahan tahay inaan ka shaqeyno mas'uuliyaddaas. Waxaan ka qaybgelaynay shirar hoose oo lagu diyaarinayo isagoo shirkaas ku qabsoomi lahaa. Markii aan shirka tagnay iyo intii aan shirka ku jirnay iyo markii aan ka dhammaanayba, waxaan aad xoogga u saarnay inaan weli ku noqono arrimihii madaxdeennii iyo dadkeennii mas'uuliyiinta ahaa oo xirnaa ku xirnaa Belgium, caasimadeeda Brussels. Waxaa muqadasa oo aan marnaba lama huraan ah midnimada Ximan iyo Xeeb. Shacabka Ximan iyo Xeeb waa lama huraan, qofna kuma xirna, aniga kuma xirna, adiga kuguma xirna. Waxaa muqadasa arrintaas in qof walba u arko bixitaanka iyo joogitaanka uu qof baxo ama qof joogo ma aha arrinta Ximan iyo Xeeb. Arrinta Ximan iyo Xeeb intaas waa ka weyn tahay. Dad badanaa u soo halgamay 30meeyihii sano aan joognay. Hadda maamulka markii dhismihiisa lagu bilaabay dad badanaa u soo halgamay, dadaa maal ku huray, dadaa naf ku huray, dadaa ganacsigoodii hantidoodii ku waayey. Haddana annaga mas'uuliyadda Ilahay annagu nagu soo wareejiyey, annaka iyo adinkaba. Waxaan jecelnahay inaan isla fahanno arrintaas waa arrin muqadas.
Safarkan madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ah kii ugu badnaa ee uga maqnaa deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb tan iyo markii loo caleema saaray xilkan. Cabdifataax Axmed Cali Shino, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Cadaado.
Kulan ay ku qabteen magaalada Garowe isimo uu ka mid ahaa Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid afhayeenka isimada Puntland, Suldaan Siciid Maxamed Irbad, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac iyo isimo uu ku jiray Ogaas Cabdixakiin Nuur Waaheen ayaa waxa ay warbaahinta ugu sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool dhammaadkii toddobaadkii aan soo dhaafnay, oo ay isimadu sheegeen inay uga tacsiyeynayaan dhibaatadaasi dadkii ay ku dhacday. Sida uu warbaahinta u akhriyay Ugaas Cabdixakiin Nuur Waaheen war-saxaafadeed ay kasoo saareen arrintaasi oo isugu jiray baaqnabadeed iyo tacsi.
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay dagaalka ka dhacay magaalada Taleex oo dhex maray dadkaas ehelka ah. Waxaan ku baaqaynaa wixii dhacay inaan wax dambe laga dabageyn, laguna xalliyo wixii dhacay si walaalnimo iyo afgarad, xilna ay iska saaraan arrintaas isimada, culimmada, nabadoonnada, dhammaan dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa dadka halkaas ku dhintay oo ah kugu dhimay kaa dhimay inuu Ilaahay u naxariisto, ehlada ay ka tageenna uu samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Waxaan diyaar u nahay wixii nooga aadan.
Sidoo kalena isimadii kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo dhammaantoodba ku baaqay inaan loo baahnayn in dib loo soo celiyo dagaalkii ku dhex maray degmada Taleex dadka walaalaha ah. Waxaana ay Xuseen inay diyaar u yihiin inay ku dhaqaaqayaan tallaabo kasta oo xal looga gaarayo colaadaasi.
Annagoo ah isimada halkan isugu yimid, waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed oo ku wajahan arrintii ka dhacday Taleex. Waxaanu jecelahay arrintaa aan ku baaqayno inaannu isu taagno wax alla wixii waxqabad ah oo nooga habboon, wixii noqon kara dejin iyo arrintaa xalkeeda.
Halkan isimada isugu yimi saaka waxaa kulmiyey arrinkaas naxdinta leh oo Taleex ka dhacay. Intaa garaadku yidhi baanu ayidsannahay, iyadaana laga eegaya haddii Alla idmo. Haddii wax dib u dhacay jiraan waa ka cudadaaranaynaa, waana ka garaabaynaa.
Waxaan leenahay joojiya kayf maa yumkin, xabadda joojiya, iska joojiya xabadda. Micno micnaheed ma leh. Micnaha ay leedahay waxa weeye dee intii noolayd inaad weydaan, dabeetana taahu gaadho meelaan laga soo qaban karaynin oo yaab ah inuu gaadho wey. Intaan yaab la gaadhin joojiya, xaraga maaha oo xakameeya ninka farmagaadhada leh oo ordaya oo xabadda sito oo aakaha iyo caqliga kala reeba.
Hadalkan ka soo baxay isimada Puntland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii ay dagaaladu ka dhaceen magaalada Taleex ee gobolka Sool toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Kulankan oo isugu jiray qadasharaf iyo kala warqaadasho musharaxa madaxtinimada Puntland Shire Xaaji Faarax uu sameeyey qaar badan oo ka mid ah bulshada degan gobolka Bari ayaa lagu qabtay Boosaaso. Waxaa kasoo qaybgalay qaybaha bulshada, aqoon-yahano, odayaal, haween, ganacsato, kuwaasoo dhegaystay khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo musharaxu kaga hadlayo arrimaha waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland.
Marka horeysa waxaan rabaa inaan adeega bulshada wax ka qabto, sida waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo howlaha guud iyo wax la mida. Siyaasadda Puntland, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo ganacsiga, cadaaladda iyo sarreynta sharciga, adkaynta iyo midnimada Puntland iyo xuduudadeeda, xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka, xiriirka dowladaha aynu dariska nahay. Dhallinyaradu aqoon-yahankaahi waa lafdhabartii dalka. Waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay ila qabto xilkaa mas-uuliyaddan ku guulaysto inaan shaqo u abuuro, waxbarashada inaan baahiyo heel gobol, heel degmo ilaa heel tuulo, oo aysan noqon magaalooyinka waaweyn oo qura inay waxbarashadu ka hirgasho.
Xafladan oo ahayd mid ballaaran oo uu u sameeyey musharaxu qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland intooda ku dhaqan gobolka Bari ayaa dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay waxay musharax Shire Xaaji Faarax u sheegeen baahiyaha muhiimka ee xilligan Puntland u baahan tahay. Maxamed Siciid Boqor, ganacsade Cabdilatiif Yuusuf Barre iyo qaar ka mid ah haweenka ayaa goobta hadallo ka jeediyey.
Aqoonsaa uma lihi, laakiin walaalihiisaan iqiin. Waxaanu wada shaqayn jirnay Maxamuud Xaaji Faarax, waxaan iqiinay Xidig, waxaan aqaanaa Shiino, dhowr nin baan ka aqiinay. Marka qoys wanaagsan oo qiimo leh oo dadka kan dhulka degan agtooda qiimo ka leh oo sharaf lagu yaqaan buu ka dhashay. Waana aqoon-yahankaas hadda aad maqlaysaan taariikhdiisa laynoo sheegayo. Haddii Ilaahay ku guuleeyo, waxaynu rajaynaynaa inuu wax wanaagsan keeno. Khudbada hadda uu inoo akhriyana si fiican bay noo deeqday markaan u fiirsannay.
Xildhibaanada ama reer bariga haysta 21-ka cod oo runtii la odhan karo gobollada kaleeto ama aan u sheegano gobollada kaleeto inay madaxweynenimada soo wada mareen oo gobol walba nin ka mid madaxweyne soo noqday, gobolka keliya oo aan weli madaxweyne ka iman uu gobolka bari yahay. Aynu hadda intayna meesha joogta aynu ballan qaadno in aynu backage ka dhigno, aynu maanta musharaxa reer bariga siino.
Shiro waxaan u sheegayaa ciidamadu guryo ma laha, oo askari aan guri lahayn dowladihii hore guryo ay samayn jirin waxba ma ilaalin karo, caafimaadna ma helaan, waxbarashana iska daayo, baadiyaa laga soo kaxaynaya, tuutaa lagu ridaya, cilmi uma le, waxba uma le, dadku xabadda hadduu doono qoorta ka gelinaya. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada la tayeeyo, iskoola loo furo, wax la baro, sidaas baa dadku waxay ku gaari karaan horumar.
Odayaasha fikirka ku biiriyey musharax Shire Xaaji Faarax waxaa ka mid ahaa Siciid Saalax iyo odayaal dhaqameed kale oo kulankan joogay.
Annagu dadka halkan fadhiya iyo inta kaloo maqaniba, Shiro waxay doonaysaa waa isbeddel. Isbeddelku ma aha madaxweyne inaan beddello, ma aha inaan magacyo beddello, laakiin waa isbeddel yacni saameeya dhulka oo xukunkiisu dhulka uu gaaro.
Puntland khayr badan bay gaadhay, waxbay qabteen, kii hore waxbuu qabtay, kii ku-xiga waxbuu qabtay, kii hadda hayana waxbuu qabtay, laakiin ballanqaadkay ku dhawaaqeen oo intuba ku dhaarteen ma ay fulin. Waxaan rabnaa ballanqaadka aad ballanqaadda maanta, haddii kursigaasu khayr kuu yahay Allaha kuu dhiibaanu leenahay.
Dhammaan xubnihii ka qaybgalay kulanka qadada iyo kala warqaadashada isugu jiray waxay musharax Shire Xaaji Faarax u rajeeyeen inuu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland, iyagoo si gaarna ugala dardaarmay in dhammaan gobollada Puntland midooyintooda iyo horumarintooda la yska kaashado.
Magaca Harti iyo Majeerteenka ugu mudnaa Saleebaan Maxamed madaxweynaha u ahaa.
Cali Saleebaanka mudankay mahadiyeen oo midda cawlyahan magoolkoodii baa ku dhalay. Macaankiyo sharafkii magiciya wowaha murtidii reer Xaaji Farax baa la muuqataa lagu magac rawyay madaxweynihii Puntland.
Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota oo shir jaraa'id maanta ku qabtay hoygiisa ayaa waxa uu tacsi ugu diray dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Taleex.
Waxaan doonayey inaan dhowr waxyaabood halkan ka idhaahdo. Dhowrkaa waxyaabood waxaa ugu horeeya arrintii dhowaan ka dhacday Taleex oo dhiilada iyo naxdinta badnayd. Arrimahaas aad baan uga tacsiyeynayaa dadkaas ee le'day oo meesha ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis iyo janno in Ilaahay siiyo dadkii xigaaladii iyo xigtadii ay ka dhinteen iyo dadka reer Sool iyo reer Puntland labadaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sabir iyo iimaan inuu naga siiyo.
Sidoo kale musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf ayaa ugu baaqay dadka reer Puntland in la joojiyo dagaalka ka dhacay degmada Taleex.
Dowladda Puntland oo geysatay iyadoo falkaasna waxaan isleeyahay iyaga mas-uul ka ah arrintaas, oo hadda arrintaas arrin haatan halkaa ku dhammaanaysa maahee, arrintu waxay leedahay dhinac sharci. Adduunkii oo dhan baa fiirsanaya wax meesha ka dhacay, gobolka Puntland dadkii degganaay oo dhan baa fiirsanaya wax meesha ka dhacay, Soomaalidii oo dhan baa fiirsanaysa wax meesha ka dhacday. In aan marnaba la aqbali karin, sharci ahaan na la isaga daba imaan doono. Dadkii dhintana aan uga tacsiyeynayo, Ilaahayna samir iyo iimaan hanaga siiyo. Dadka reer Sool iyo dadkii reer Taleex oo shacabka ahaa oo arrintaasi ku dhacdayna iyo dadka reer Puntlandna aayahooda iyo arrinta inay ka tashadaan wixii dhacay, sidii loo joojin lahaa arrintaas, loo daba qaban lahaa, nabadayna loo samayn lahaa, waa inay ka tashadaan.
Musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf ayaa dadka reer Puntland ugu baaqay isbeddel cusub oo ka dhaca Puntland.
Isbeddel baa soo socda, waddanka ka soo socda. Isbeddelkaas waxaan ugu yeerayaa dadka reer Puntland bisha January 8deeda 2014-ka inaynu u istaagno waddanka sidii aynu ugu hirgelin lahayn isbeddel innagoo dhan inoo wada cuntama, dalkeenna iyo nolosheennana aynu ku bedelno, dhibaatooyinka jira oo maamul xumada iyo dowlad xumadana aynu ku xallino oo wax kaga qabanno, horumar iyo barwaaqana dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku gaarsiino.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Halkani waa Hotel Ramada. Waxaa lagu qabtay caawa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu xilka soo hayay muddo 5 sano ah, muddo yar ayaa uga harsan intii xilka uu ka dhammaan lahaa. Qodobadii halkaa lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa waxqabadkiisii 5ta sano. Waxa ay sheegeen Puntland xilligan inay u baahan tahay halka ay joogto qofka sii wada, waxayna intaa ku dareen inay ku habboon tahay madaxweyne Cabdiraxmaan inuu 5 sano kale xilka sii hayo. Aqoon-yahanada ka soo qayb galay ayaa ka hadlay taariikhdii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxgaradka ayaa iyaguna sidoo kale u taageeray haweenka. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay heese lagu ammaanayo madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan Puntland. Dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa sidan.
Xumaatada maxaa la tusay? Anigu 5ta sano soo socota, 5ta sano socota haddaa igu raacaysaan, anigaad 5ta sano soo socota haddaa igu raacaysaan, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole lehay. Dadka marka la isafaalaynayo, haa, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, Garow wuu dhisay, intii kale waa ilaaway, dadkii isku magaciisiyey, waxaasay yidhahdeen. Garow hadduu dhisay waa sidaa rabay. Garowga gurigaygii wey, waa ii dhisay, haddana kuwa kale ku daraya handayno ya handayno. Anigu waxaan leeyahay bal shantaasana aanu dayno.
Gobollada Puntland waxaa ka jira xaalad gooniyaahe, guulaama socotiyo daruur gulungulcaynaysa Filibiin midii soo gambida gaadhay gobolkaasi.
Filibiin midii soo gambida gaadhay gobolkaasi, gudcur iyo habeen dama dadka oo gamacsanoo seexday, gudcur iyo habeen dama dadka oo gamacsanoo seexday. Intuu roob gondaha dhigay ayuu gugucna soo yeedhay, oo weedh gilgilayuu la tegay gurigay jiifeeni, oo weedh gilgilayuu la tegay gurigay jiifeene. Gebigii gabbaadka ay bideen baa daadkii soo galaayo, gunyadiyo dadkii wuxuu ku daray gacamadii ayle, gunyadiyo dadkii wuxuu ku daray gacamadii ayle. U gargaar walaalka musliina, gajo waa halise.
Waxaan halkaas kugu nimid caawa, waxaan na hor yaallo the man, ninka, and the moment, iyo waktiga. Waxaan isku raacnay halkan la keenay the man inuu yahay Doctor Faroole. Waa ninka ay Puntland u baahan tahay. Fiiri, adigoo faras fuushan, faras wanaagsan oo buubayo oo maaragtay dhex marayo, biyo jeexayo, lama istaago ee lama yidhaha faraska waa beddelayaa. Faraskaas baa lagu socdaa. Maanta faraska ay fuushan tahay Puntland, faraska ay fuushan tahay Soomaaliya, yaa waa faraskaas geesiga ah oo ninka ragga ah, Doctor Faroole. Cabdiraxmaan Faroole wuxuuna tusiyey ma aha nin gobol keliya ku siman, waa nin Soomaali oo dhan. Soomaali markii meel kastoo Soomaaliya mase qof kastoo Soomaaliya markii la ciilo, waa ninka uu istaago. Taariikhda waa nii xasuusinaya, haddaa aragto hal qof sidii Cabdiraxmaan, sidii Faroole oo kale oo successful ah oo wanaagsan oo wanaag ku dhaqaaqayo, macnaheeda waxaa ka dambeeya dad baa ka dambeeya wanaagga kuwa ma taqaannaa la rabo oo wanaaggaa ku caawinayo. Puntland waa ognahay waxay tahay, waa gurigii Soomaali.
Sida Dastuurka Puntland uu qabo, bisha nagu soo aadanaya Janawari 2014-ka waxaa bilaaban doona doorashooyinkii kuraasta madaxweynaha Puntland. Dad badan ayaa isu sharaxay, balse waxaa halkan ku soo bandhigay taageero buuxda dadweyne ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Puntland qaybaheeda kala duwan, kuwa gaar ahaan taageersan madaxweynaha Puntland. Hadalla qiiro badan oo ay halkaa ka soo jeediyeen ayaa waxa ay kaga codsadeen xildhibaanada baarlamaanka ee soo socda inay mar labaad doortaan madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Marka maanta waxaan hubna soo Cabdiraxmaan maaha. Hadda Cabdiraxmaan haddaa hubna, nimanka xildhibaanadiinna waxaan kula talinayaa oon ka codsanayaa in ay u hiiliyaan reer Puntland, oo waxay ugu hiilin karaan Cabdiraxmaan ay doortaan.
Waxaan ku jiray 7 qof oo la fadhiisatay, waana markii ugu horreysay oo aan arko. Runtii waxay deeqay laba arrimood oo markii anigu qofku markuu dhalinyaro yahay oo siyaasadda maaragtay uu xiisaynayo, waxyaala waxaa jira saameyn ku leh. Laba hadal buu na weydiiyey. Midi waxay ahayd: waad mahadsan tihiin, waana dadaasheen, waana isoo dhoweyseen, laakiin ma dhan tihiin? Ma dhan tihiin? Dadku caadigaa marka la yidhaahdo waxay u qaadanayaan ree hebel iyo ree hebel iyo maalin ku dhan tihiin. Wuxuu yidhi ma dhan tihiin waxaan ka wadaa wadaadadii ma idinku jiraan, aqoon-yahankii ma idinku jiraa, gabdhihii ma idinku jiraan, yacni mujtamacii reer Puntland ma ku dhan tihiin oo ma wada socotaan? Runtii su'aal macna iigu fadhiday bay ahayd xaqiiqatan.
Tan kale waxaa weeyaan, Soomaaliya madaxweyney soo dooratay, baarlamaan baa la dhisay federaal ah oo aad wada ogtihiin oo dhammaantiinba aad ka wada mid tihiin, annagana aan ka mid nahay. Waxa ka socda Soomaaliyana waad la socotaan. Marka waxaa weeyaan cidda keliya ee ka hadasha oo idaacadaha jawaab ka bixisa oo madax sheegta waxaa ka jira gobolkaasi Puntland, gaar ahaan madaxweynaha gobolka Puntland, madaxweyne maamul goboleedka gobolka Puntland waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud.
Isku soo wada duuboo, taageeradan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay lagana dareemay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadaha iyo ururada kale ee Soomaalida ee ka jira dalkani Koonfur Afrika ayaa diiradda lagu saarayay sidii hal dalad la isugu keeni lahaa dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee ka howlgala gobolada dalkani Koonfur Afrika. Waxaana kulankani martigelinayay Somali Community Board oo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka jira dalkani. Waxaana kulankani lagu lafagurayay sidii wada shaqayn iyo midnimo loogu dhex samayn lahaa jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool gobolada dalkani. Waxaana dalkani Koonfur Afrika ka jira isku xirnaan la-aan dhanka jaaliyadaha ah. Waxaana kulanka markuu soo idlaaday qodobadii ka soo baxay warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah qabanqaabayaashii kulankani.
Isugu yimiday shir ururada iyo jaaliyadaha kala duwan ee u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Afrika, shirkaasoo ka dhacay Hotel Nuura. Run ahaantiina ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadaha Somali Board iyo Somali Community Service oo ka kala shaqeeya gobollada Gauteng iyo North West. Shirkaasi oo daba joogay shir hore oo lagu qabtay meesha la yiraahdo Limpopo, oo ay dhigeen ama ay casuumeen ee martigeliyeen jaaliyadda Limpopo, kaasoo gogashiisa ama gundhigiisa uu ahaa sidii dhammaan maskaxda iyo muruqa iyo maalka Soomaalida ay ugu midoobi lahaayeen dhibaatooyinka ka dhanka ah Soomaalida kale. Shirkan maanta la isugu yimiday marka oo daba joogay shirkaasi, waxaa la isku afgartay kow laguna ansixiyey, kow waxaa lagu ansixiyey qodobadii hore ee kasoo baxay shirkii Limpopo inay gundhig u noqdaan shirarkan, shirkan iyo shirarka soo socdaba. Labo, in guddigii hore ee hawsha soo waday uu sii wado ilaa iyo uu ka gaarsiinayo meel macnaha ay isaga yimaadeen dhammaan jaaliyadaha qeybaha hadda ka maqan iyo ururada.
Qodobada kadib ayaa sidoo kale waxaa TV-ga Somali Channel la hadlay qaar ka mid ah jaaliyadihii kulankani kasoo qayb galay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa shirkii ugu horeeyey oo niman intay isku yimaadaan ay dumar u yeedhaan. Xasuustaadna soo xasuusateen, aad baad umahadsantihiin. Waana inagu taageersanay, inkastoo maaragtay uu walaalkay siduu arrintu u dhacday, shirka siduu ahaaba uu u sheegay.
Ee Cape Town waxaana u imid shirka walaalaha ay igu yeereen Somali Community Service oo muddo dheer ka soo shaqaynayay inay isu baadigoobaan walaalahood, codkooda iyo aragtidooda iyo taladoodana ay midowdo si danta Soomaaliyeed ee gobolka ka jirta Western Cape ee South Africa ay yacni maaragtay meel loo amba qaadi karo laga qabto.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa guul weyn u noqonaya isku xirnaanshaha Soomaalida ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Munaasibadan oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd sidii loo soo bandhigi lahaa xuquuqda ay leeyihiin dadka qaba baahiyaha gaarka, taasoo ay kasoo qaybgaleen wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha Somaliland ku sugan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha xaruntan lagu xanaaneeyo carruurtan qaba baahiyaha gaarka, Khadar Xasan, ayaa ka warbixisay xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin carruurtani.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta waxa aanu halkan ugu dabaaldegaynaa amba aanu ku soo bandhigaynaa caruurta baahida gaarka ah qabta ee kala duduwan. Runtii halkan laguma soo koobi karo marxaladaha iyo xaaladaha kala gedisan ay ku sugan yihiin caruurtu. Dadka maanta halkan jooga ayay indhahooda macallin u tahay waxa ay qabaan iyo sida ay yihiin. Runtii maanta waxaa isku soo hagaagay xaflado fara badan. Maanta waxaanu ku talagalnay inay cid walba oo dowladda xil u haysa ay ku timaado xafladan, laakiin nasiib wanaag odhan maayo nasiib xume, nasiib wanaag shaqadii baa ballaaratay, dowladdii baa u kala baxbaxday meelo fara badan, saa darteed ayay dadkii kale yara habsaameen. Iminkana qaar way noo soo socdaan, waynu sugi doonaa. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ilaa intii hawshan iyo xafladan aan qabanqaabinayay garabkayga taagnaa, oo wax kastoon uga baahanay runtii ila waday. Munaasibadan unbaanu rabnaa fariinta inaanu gudbino ah Waar dadkani ma yihiin dad ka qayb ah amba ka ah bulshada ka mid ah ma yihiin?
Carruurtan ayaa waxyaabaha ay xaruntan ka helaan ay ka mid tahay waxbarashadu, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye uu ku baaqay in si gaara loo eego ubadkan baahiyaha ay qabaan.
Dad badan baynu nahay, bulsho badan baynu nahay. Qof waliba wuxuu heli karo, hadday tijaar tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahayba, qof waliba waxa uu awoodo ayuu ku tari karaa. Wa dadka halkan joogaana, xarunta joogaana, waa carruur aanu doonayno ka wasaarad ahaan inay la tartamaan oo la mid noqdaan carruurta kale ee iskuullada aadda, oo ay wax bartaan, jaamacada galaan, qur'aan dhigtaan, wax walba ay bartaan oo la mid noqdaan ardada carruurtaa kale. Waxaanu kaloo aanu doonaynaa carruurta halkan ku jirta in aan loo isticmaalin kelmadaha aan wanaagsanayn ee diinteennu sheegtay ee bi'sa ismul fusuuq, ee qofka aan loogu yeedhin magac xun, waa kii waalaayow, kii caynkanow, kii sidanow. Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Waxa weeye waxay u baahan yihiinuun in la tareengarayo. Duwalkan reer galbeedka dadka noocana ama carruurta noocani waxay helaan iskuullo, waxay helaan jaamacado.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Cali Siciid Reegel ayaa isaguna qalab ciyaareed oo ay wasaarad ahaan ugu tala galeen carruurtani ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada. Kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Sogsa ayaa halkaasi ku soo bandhigay heesa ka turjumaya xaqa ay mudan yihiin carruurtan qaba baahiyaha gaarka.
Iyadoo sanad walba 1da Disembar guud ahaanba laga xusaa caalamka maalinta loo asteeyey cudurka dilaaga ee HIV AIDSka, ayaa maanta hay-adda wadaniga ee Sayfo ay soo qabanqaabisay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta cudurka dilaaga ee HIV AIDS iyo weliba sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Waxaana munaasabadan ay ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, dhakhaatiir iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba bulshada ka wacyigeliyey dhibaatada cudurka HIV AIDS uu ku hayo bulshada iyo weliba sidii looga digtoonaan lahaa. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ee Sayfo, Cabdirasaaq Salaad Cali, kaasi oo sharaxay xuska maalintani.
Aynu gaadhno saddexda eber: caabuqoo la yareeyo, takooridda oo la yareeyo, dhimashada xanuunka loo dhimanayo. Waa halkudhigga sanadkan 2013-ka loo qaatay, iyo inaan xanuunkan ogaano inuu ku jiro dalkeenna, gobolkeenna ku jiro, raadinana cilmigiisa. Keliya aanu leenahay waxa weeye inaynu isu sheegno, iska wacyigelinno, qof walba qofka kale gaadhsiiyo. Halkan waxaa ku joogtaan dad in ka badan 100 qof, kor waa u dhaafteen. Qof waliba gurigu ka yimi waxaa laga yaabaa ilaa lix qof, toddoba qof inuu kaga yimi, sida dhexdhexaadka inoo ah inuu qof waliba fariinta gaadhsiiyo, gurigii u sheego.
Geesta kale, intay xafladaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, dhakhaatiir iyo weliba martisharaf kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday dhibaatada cudurka HIV AIDSku uu ku hayo bulshada iyo weliba sidii loo yareyn lahaa xilligani.
Wadaagaa haddii aan dee la taxadirin oo aan la ilaalin nadaafadda, wax badan baa la wadaa. Intuu ku dhacay dad islaama baynu, Ilaahay ha u sahlo oo ha ka badbaadiyo oo ha u tayasiro, ha u fududeeyo. Inta ka badbaadsanna waa dabargo'e, Ilaahay ha inooga badbaadiyo. Ha lana taxadiro oo macaasida ha layska ilaaliyo, xagga Rabbi ha lagu xidhnaado, ha laga cararo. Qofku yimaadaana yaanu qaanid noqonin.
Inuu xadhigga Ilaahay qabsanno, waaynu garanno inuu xadhigga Ilaahay keliya yahay waxay naga badbaadin karaa. Haddaynu ka leexannana, gaalna waxbayna tari maayo, cid kale waxayna taraysaana ma jirto. Waana wax fudud marka runta la sheegayo iska ilaalintiisu. Haddii qofku iimaan leeyahay waa wax fudud, dee ku dhicistiisuna waa wax fudud, si aad u qaadaana waa wax fudud. 5 minid baad ku qaadi kartaa, 5 minid oo keliya yaad.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta HIV AIDS-ka oo lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen maayirka Ceerigaabo, xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, madaxda laamaha dowladda, howlwadeenada qaybta baadhista HIV AIDS-ka ee cusbitaalka Ceerigaabo, culimo awdiin, ardayda wax ka barata xarunta Bisha Cas, madax dhaqameedyada iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa halkaa ka hadlay madaxa hay'adda HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Koore, xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag Marwo Faadumo Xaaji Xasan, Boqor Maxamed Boqor Axmed, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday faa'iidada ay ka hortagga HIV AIDS-ku u leedahay bulshada iyo sida loo baahan yahay cidda u helay in aan la takoorin si ay u yaraato fiditaanka cudurkan, iyo weliba dhallinyarada oo ay ku booriyeen in ay ka dhowrsadaan waxyaabaha keeni kara xanuunkan. Waxaa isaguna halkaas hadal kooban ka yidhi maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji. Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isagoona halkaas shahaadooyin sharafeedyo ku guddoonsiiyey howlwadeenada qaybta baadhista HIV AIDS ee cusbitaalka Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Hay'adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ayaa maanta magaalada Garowe ku qabatay munaasabado bulshada lagaga wacyigelinayo cudurka dilaaga ee HIV AIDS. Waxaana saaka magaalada socod ku soo maray gaadiid lagu xiray boorar lagu xardhay halkudhigyo bulshada lagaga wacyigelinayo khatarta cudurka AIDS-ka iyo sida ugu habboon ee wax looga qaban karo. Munaasabada hore oo lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiinta hay'adda BAG, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, hay'ada caalamiya, shaqaalaha caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka tirsan guddiga sare ee la dagaalanka cudurka AIDS-ka ayaa cudurkan ku tilmaamay musiibo, wuxuuna sheegay in Puntland shaqo fiican laga qabtay la dagaalanka cudurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo goobta hadal ka jeediyey ayaa ka warramay waxyaabaha laga qabtay la dagaalanka cudurka iyo tirada dadka la ogyahay ee la nool cudurka guud ahaan deegaanada Puntland.
Lixda cusbitaal oo shaqadu ay ka socoto baarinta iyo daaweynta cudurka. Afar cusbitaal oo ka mid ah waxaa lagu testgareeyey ama la baaray sanadkii lasoo dhaafay 2758 qof. Halkaas marka waxaa ka aragnaa inay aada u yar tahay dadka tirada voluntary-ga inay cusbitaallada iyo xarumaha inay tagaan isbaaraan, 2800 dad ka yar weeye. 2758-daasi waxaa positive noqday oo reportka aynu hayno waxa weeye 83. Laga soo bilaabo barnaamijkan waxa tahay commissionka la dhisay 2006-dii ilaa haddeer, waxaa Puntland laga helay oo positive cases ah 731 qof.
Agaasimaha hay'adda BAG Cabdiraxmaan Siciid Dhegaweyne oo isna hadal ka jeediyey munaasabad kale oo lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka ayaa sheegay in cudurka AIDS-ka uu ku badan yahay haweenka marka loo eego ragga, balse uusan Puntland ku badnayn guud ahaan cudurku. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Munaasabad aad u ballaaran oo micnaheedu ahaa xusidda maalinta Aidiska adduunka ayaa ka dhacday hoolka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, madax ka socotay hay'adda BAG, xubno ka socday ururka Badbaado dadka la nool cudurkani, hay'adda Bisha Cas iyo qeybaha kale ee bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay oo daafuray Maxamed Cabdilaahi Khuurshi oo ka warbixiyey munaasabadda, isagana ka socday hay'adda BAG.
Ururada barnaamijka nagala shaqeynayo oo Badbaado iyo Wybir iyo NGO-yada kale oo Kaalo ay ka mid tahay. Maanta halkan waxaynu isugu nimi ka hadalka barnaamijka World AIDS Day oo 1da December sanad kasta la qabto. Maanta aynu ku qabanayno halkan Boosaaso, adduunka intiisa kalena uu ka dhacayo. Waxaynu maanta halkudhegu yahay Waa inaynu baabi'ino faquuqa, sida ka muuqata waxa weye getting to zero discrimination, oo ah aan baabi'ino faquuq.
Cabdirasaaq Xasan Tubaako oo ka mid ah hay'adda ka hortagga aidiska ee Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano BAG ayaa isna ka hadlay cudurkan iyo siyaabaha loo kala qaado.
Jiradani qabiil ma leh, midab ma leh, diin ma leh, everybody waa ku dhici kardhaa. Qof kasta adduunka, qof kastoo jooga si sahla ayay ugu dhici.
Axmed Ibraahim Cismaan oo ka mid a dadka la nool cudurka HIV aidiska ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona sheegay in xilligan aysan jirin dhib uu qabo, laakiin ay dhibaataysan yihiin asxaabtiisa kale.
Waa nin macnaha afyaan u ah dadkaas oo u qareemo oo xanuunka la nool. Dadkiina hadda waxaa waaye istigmi iyo bale iyo howl baa kusoo furtay. Waxaa problemka keenayo hase ahaatee waxaa waaye dhibaatooyin badan baa jiraan oo hadda dowladdana dhowr jeer baan u sheegnay. Dadkii waxaa waaye waa cararayaan, waxayna la cararayaan xaggii nolosha.
Mustafa Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Bisha Cas ayaa munaasabadan ka sheegay in Bisha Cas ay saaka bilowday wacyigelin ku aadan cudurka HIV aidiska. Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxaad Galan oo sheegay in maanta ay tahay maalin caalamka oo dhan laga xusayo.
Maantay oo bisha Disembar ay tahay 1, 2013, munaasabadda tan qiimaha badan xambaarsan wax badan oo macno ah iyo wax badan oo lala tacaatufayo walaalaheenna la nool xanuunka aidiska, islamarkaana loo aqoonsaday maalintii adduunka ee xanuunka aidiska.
Sanad walba 1da bisha 12aad ayaa loo aqoonsadaa inay tahay maalinta aidiska adduunka, iyadoona maanta laga wada xusayo daafaha caalamka. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Xuska maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 1da Disembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana si wadajira usoo qabanqaabiyey ururka Bisha Cas ee gobolka Sool iyo hay-adda Solnag oo iyadu Somalilan u qaabilsan xogta kaydinta aidiska. Waxaa boqolaal arday oo ku labisan astaanta iyo wacyigelinta cudurka aidiska ay ku soo wareegeen shareecyada iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala xarunta magaalada Laascanood, waxayna socdaalkoodana ka soo qaadeen afaafka hore xarunta Bisha Cas ee gobolka Sool. Fariin ayay u qaybinayeen dadweynaha ay kaga digayaan dhibaatada iyo aafada cudurka HIV AIDS. Ardayda iyo mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas ayaa socdaalkan dheer kadib kusoo noqday xarunta ururka Bisha Cas, halkaas oo ay ku qabteen munaasabad si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan bahda caafimaadka, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee iyagu ka socday ururada caafimaadka. Ugu horeyntii waxaa furay munaasabadaasi maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Cabdi Maahir Cashuur oo ku dheeraaday aafada HIV aidiska.
Waxaa laydinka baahan yahay intiinan oo soo baratay inaad message weyn gudbin kartaan oo in badan oo uu khatar gelin karayay aad ka hortegi karaysaan. Marka waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas iyo SONA oo ah dabargoynta ka hortagga aidiska. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay madaxa caafimaadka ee hay-adda Bisha Cas Saynab Caliwaash oo xustay ujeeddada munaasabadan ee hay-adda Bisha Cas ay u qabatay.
Waxaynu rajaynaynaa oo aynu maxaan ku rahday u cilaaminay, adduunka o dhan nagu aqoonsaday in fariinta la who is what, muxuu ahaa HIV AIDS, muxuu ahaa AIDSku, muxuu ahaa, maxaa waajib inagu ah markaynu nahay dadkii bartay, maxaa waajib inagu ah markaynu nahay dadkii aqoon-yahamiinta ahaa, maxaa waajib inagu ah markaynu nahay dadka fariintu iyagu soo gaadhay. Waxaan rabnaa inteenan iyo inta kaleba inaynu isgaadhsiino maanta in cudurka HIV AIDSku marka ugu horreysa uu yahay aafo aada iyo aada u ballaaran. Inkasta oo xarfo Soomaaliya oo aanu leenahay is leenahay dhegta hala taago, laakiin miinankii oo dhan uusan ku dhammayn, aanu u samaynay oo aanu usoo maxaan usoo koobnay halka uu yahay immunodeficiency syndrome uu yahay. Aanu nidhi waxa weeyaan aafada idlaysa dadka sinaysta, haddana kuma koobna keliya dadka sinayste, meelo badan ayuu ka soo geli karaa.
Doctor Cabdicasiis ayaa dhankiisa isaguna ka soo jeediyey khudbado dhaxalgal ah oo ku waajahan wacyigelinta cudurka HIV aidiska.
Communitiyada innaga aynu ku nool deegaankeenna aynu ku nool nahay, cudurkana ma yaqaanaan, information fara badan kama haystaan. Marka cudurkani asal ahaantiisa wuxuu la dagaalamaa qaybteena immune systemka la yihahdo CD4-ka ee nagala dagaalanta, ee naga ilaalisa cudurrada inay nagu dhacaan. Marka CD4 kaasuu la dagaalamaya ilaa 6da bilood ee soo socda. Marka xilligaas waxaa la yihahdaa window period, lama garan karo xilligaas qofku inuu qabo inuusan qabin.
Ugu dambeyntii, ardayda ururka Bisha Cas ayaa waxay soo bandhigeen suugaan iyo riwaayado ay kaga turjumayaan aafada cudurka HIV AIDS.
Walaalayaal, ogeysiis baa jiro, ogeysiis baa jiro. Aafada uu keeno feeras sidii loo afjari lahaa ayaynu isugu nimo. Ololihiisii nahoo inaan iska kaashana shirkaa loo abaabuliyey, oday iyo inan iyo islaan iska jiraan leenahay, bulshaysa ha loo ogaado.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta si weyn loogu xusay munaasabadda xuska maalinta xanuunka HIV aidiska oo ku beegan maanta oy bishu tahay 1da Disembar. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda komishinka la dagaalanka xanuunka HIV aidiska ee gobolka Awdal, maamulka heer degmo iyo heer gobol, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay isuduwaha hay-adda komishinka la dagaalanka HIV aidiska ee gobolka Awdal, mudane Cabduqaadir Shaashka, wuxuuna faahfaahiyey heerarkii kala duwanaa uu xanuunkan HIV aidiska uu soo maray, isagoo baaq u jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maalinta loo cayimay HIV AIDS ee caalamiga ah oo ah 1da Disembar, maalintaas waxay xambaarsan tahay ma aha dhoolatusyo, ma aha wax hadrad iyo abaabul kale, ma aha kaabeynadii aan doorashooyinka ku geli jirnoo kale ma aha. Maalintani waxay xambaarsan tahay inay noqoto maalin la isxasuusiyo, la iskana wacyigeliyo jiritaanka, fiditaanka iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa HIV AIDSka. Adduunyada waxaa ku nool in ka badan 35 milyan oo qof oo uu dhiiggooda ku jiro viruska HIV AIDS. Dadka innaga oo ka mid ah waddamada dakhliga ugu yaryahay, 9 milyan oo ka mid ah ayaa waxay helaan dawada. Maalin kasta oo aan xusayno ama sanad kastoo inoo yimaada wuxuu xambaarsan yahay farriin. Farriinta sanadkani waxa weeyaan aan isku kaashanno, gacmahana isku qabsanno sidii aan u abuuri lahayn jiilka soo socda oo ka xor ah viruska HIV AIDS.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo madashan iyaguna ka hadlay, ayaa waxay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ugu baaqeen inay iska baaraan xanuunkan HIV aidiska, islamarkaana ay ku wacyigeliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xanuunkaasi. Ifraax Cusmaan Raydal oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee gobolka Awdal oo iyaduna madashan ka hadashay ayaa waxa ay faahfaahisay heerarkii kala duwanaa uu xanuunkan soo maray iyo sida uu maanta yahay.
Takoorka qofka HIV qaba in la soo dhoweeyo. Haddii qofka la soo dhoweyn lahaa, dad badan baa ku isku taxallujin lahaa ama ku dhiiran lahaa inay isbaaraan, xaaladoodan ka sheekaystaan. Waynu ognahay qofka xanuun lagu sheego asxaabtaa ka gooda, qoyskaa ka go'a, cid kastaa ka go'da. Qofka keliya ka go'i waa hooyada, oo qofka ugu beer jecel ah hooyada oon qofka qofkeeda ka dayi karayn, taasuu baa ugu dhow. Laakiin qof kale oo kale, walaalkii baa ka taga, saaxiibka ka taga, cid kastaa ka tagta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, ayaa gabagabadii madashan waxa uu ugu mahadceliyey hay-adda komishinka la dagaalanka HIV aidiska, gaar ahaan xafiiskeeda gobolka Awdal, kaalinta muuqata uu ka cayaaro sidii loo hakin lahaa xanuunkan HIV aidiska, islamarkaana bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatada uu xanuunkan leeyahay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.